Asalaamu calaykum asxaabi, waanii salaamsaytiin, xaaladiina ka warama? Ani waanii fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo marka lasoo laabta muuqaal cusub idiin wadaa iyo routine kale cusub. Maanta morning routine idin wadaa, iisoo dhawaada. Subaxdii markaasaa subax tukaday, saliga haddana kusii seexda, fahanteen? Waa soo kacay marka abaay la joogay, anle guriga joogay aa ku dhahay abaay la-aanteed abaar waaye, 2 beri iga baqataa guriga hooye iga aaday, gabdhahaas u xiistay. Marka waa iska fasaxay. Marka waxaa waa indhihiisa ii bararsan yahay oo yeediina ku dhahay. Waa soo baxay, waa ebsqushaa gala wajiga soo dhaqa, horaa kasoo orda, suuqa ka bilaaba, ma fahanteen? Suuqa ka bilaabi rabaa. Kadib suuqaa soo aaday, meeshaan adeega ka bilaabay. Maamada adeega waa jecel, macsaraa soo gata, laakiin ma aan la wadaagin, macsaraha dhulka iska dhigta, ma fahanteen? Marka meeshaan adeega ka adeegana, liindhaanta saa ujeediin kushin waa gabdho. Bardhada saa ujeediin 3000 la goobay, oo bardho fiican oo bardho jaale yaala, fatan cad iyo mida jaalaa jirta somaa. Bardho waxaa laa jaalada ah waaye. Hadda anaa maamada bacay iyo adeegoosaa. Karooto waxaa dhawaa, karooto ii bixi ku shinin, waa ii bixinee. Lindhaan ku shinaysi, barbarooni ku shinaysi, basal laakiin 2000 u yar, 2000 isiiya, 3000 camal isiiyaa leedahay. Adeegaaga oo dhammaystiran, abaaqadiyo quraac oo ku ah 10,000 shilin Soomaaliya ku adeeyo. Ani Xamriina joogaan, fahanta? Adeegayga raqiis waaye. Kadib meesha kawaanka imaaday, hilibaa la saaraa maanta. Hilib quraacdeeda bardho badana qaada, quraacda hilibaa ka dhigi rabaa, macnaha maraqaa ka dhigi rabaa, qadadana hilibaa iska qaada, fahanteen? Kadib waa soo meesha qashinka imaada, xawaaji xawaajiga maceeya soo qaada, dadka qaar maceeye maxaa la yidhin, maqdiyaaga qudaarta maceeya Soomaaliya u yaqaaniin. Kadib waxaa waa cunteeda yaraa meeshaan imaado oo lagu gado ninkuusha qashinka lagu gado, laastiiga iyo catarada iyo waxaas lagu gadaa imaaday. Waxaa rabaa laastiig inaa u qaada gabadheedii, timaha laastiigii timaha loogu xiraya ka dhamaa, timaha inaa u dabaaro markaa guri quraac karsada kadib, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, meesha mooska imaaday. Mooskana 6000 shilin Soomaaliya dhimanaysa, kunkaa shilina iisoo haraa taaganahay. Waxaa iga dhimanaa gadanaa insha Allah, 1000 shilina iisoo hara. Ujeedin lacag Soomaaliya u xiistay dadka heer Yurub iyo dadka qurbaa jooga, ma u xiisteen 1000 shilin Soomaaliya? Waa kaasa, kunkaas iisoo haray. Hadda waxaa lasii rabaa maxay tahay, mooskayga u siiyey 6000 inta kasoo baxsa. Ujeedin, moos qurux badan oo jaalo macaan badan waaye. Hadda waa kaasaa, bacdeeda ku ridinaa, waa kaasaa asxaabe. Hadda cunada yar qeyladeeda maqashin qaata, ma fahantiin? Korka meesha qolka uu dhex jirtaa. Marka waxaa mooska bac ku ridanaa, mooska soo jeediin, 6000 Soomaali waana wiil macaamil la ahay, ma fahantiin? Kadib kunkii iisoo hara waxaa rabaa inaan ku gato kabsar. Kabsar qaali intaas yaris kushina la goobeynaa, qaali see u tahay lee, wixii cagaar qaaliyana qadeen. Kabsartaya soo qaatay, gurigeyga imaaday, ma fahanteen? Waa kastaa laastiiga ujeediin, adeega yaraaya soo adeegto, waa kaasaa. Marka waxaa sarada qudaarta iskaga mooska intasoo waa gabdhaha aamin laa 6000 maanta iska soo bixi dhahay, 6000 Soomaaliya kasoo bixi beema idin sheega. Waa ujeediin, moos qurux badan oo jaalo, ma fahanteen? Waxaa waa adeega kala baxsanaa, waxaa waaye qasaarada qudaarta ku ridanaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Maxaa kaloo ka raadinaya? Nugnuuga ka baxsanaa, macnaha cinjirka ilmaha dhalada loogu surwaaye. Cunugteeda ilkaha usoo baxay, cinjirka waa goynay gab ee siina ku cilbaxay, ma fahanteen? Waa kaasaa. Kadib markii adeeg kala xareystay, shaaxa isoo karkara, shaaxa karsanaynaa. Waa ujeedin, ani waxaa shaaxa qaandaa ku cabirtaa. Gabdhaha ila yaabaa, qaanda maxaa looga cabiraa sokorta, maxaa uga cabiraysa? Abaa wiilkan yar ku shubo, qaanto dhex gasho, ku cabiro. Abaa yaa ku diiday? Waxaa dhaqaaleysa ceeb maa xabiibti yaa. Kadib waxaa canjeeradeena quruxda badana duwanayna, ma fahanteen? Gabdhaha qaar waxay leeyahay birtaan waxaa waaye hasoo gatay hambaliyo. Birtan waxaa man hore ii taal, laakiin anaa isticmaali mala wax lagu samaysana maani soonkii hore soo gatay, ma fahanteen? Way ii taalay, hadda ma soo gadin. Laakiin labadan bir waxaas canjeera iskaaga dub, maadaama ay canjeerada ay fudud kugu sameynayso, masasax iyo balaayo ay kaa rabin, non stick waayo. Gabdhaha qaar waxay dhaabaa mindiha ku isticmaalin, ku isticmaal muxuu ahayd ee geedka lagu talagalay. Waa maasantihiin, ma ogeen mindiya iskaga isticmaali jiray, hadda waa geedkiisa ku isticmaala, ma fahanteen? Marka ida sheegtay in kala faa'iideysta way fiican tahay. Aada maasantihiin asxaabeed. Ila taliya wadaa gabadha abaayo lasoo taliya. Waxay dhahaa: "Asalaamu calaykum abaayo, ila tali, ani cidaa la deganahay," dhahday. "Aniga laba caruur ayaan haystaa, waana 3 jir iyo 1 jir, laakiin cidda aala degana waxaa u joogto lix caruur, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin dhibka jiro waa biyaha iyo korontada, 90 ayay keenaan, 50 korontada keento, Iyo 40 oo biyaha. Waxaa laygu dhahaa noo kala bar abaayo, walaahi dhibaa ku qabaa, ninkeygana ma awoodo, markasta deen ayuu raadiyaa. Baaya please caabi, ila soo taliya tiri. Marka abaaya lasoo taliya wixii fikradiina, ani wixii fikradeeda ah oo aad dhihi lahaayaa la wadaagaa. Idinkana wixii fikradiina ah isdhihi abaayo tala siiya, lasoo wadaag qeybta comment hoos, way akhrina insha Allah. Abaayo, talada ku siinaa waxawaaye laba talaa ku siinaa. Talada koowaad aa ku siinaa waxay tahay, guri kiro oo kuuga yahay cidda adi aa la degan tahay, waa ka guuri kartaa, guri kala deegi kartaa adigoo qaas ku. Haduu ahaado laba qol, haduu ahaado saddex qol, biyahaas adaa xadidi kartid, korontada adigaa iska xadidi kartid, bisha adiga wixii ku kat adaa markaas dhiibayso somaa. Haddii adiga guriga aad leedihiin oo cidda adi ay kula degan tahay aad soo dejiso, ee guri waa dhigi kartaa, cid yar waa soo degsan kartaa. Waxaa garata maaha. Talada labaad aa ku siinaya waxay tahay, waxaa sameyn kartaa haddii cidaada markii cidaada ay yihiin, macnaha korontada gooniya ka dhigi kartaa, biyaha gooniya ka dhigi kartaa, iyaga waxawaa gooniya ugula soo bixi kartaa. Korontada meelaha ay saacadaa sameysana gooni ku ah, tubadana saacadaa sameysana gooni ku ah. Bishii wixii soo bax adaa lagula xisaabtama, ma fahantee? Marka waxaa laba optional kuu furan: inaa adiga guriga ka guurtid ama inaad wax gooni ah sameysid, saacad gooni ah. Lacag badan ma kugu qaadanaysa, lacagtii aa bilowba aa dhiibaysiina ka daran lacagtii aa ku xiran lahayd, fahanti? Lacag yar waaye. Ani markaa anigi aa ahayn xaajigeyga iyo markin cunugeyga bis markaa ahayn, tubada waxay ii keeni jirtay $10 camar, kiina waxay ii keeni jirtay korontada $6 mar $9, ma fahantay? Marka markaa aad kaligaa tahay oo maaragtay muxuu hayde oo adiga xadidi kartid oo biyaha si tartiib u isticmaalaysid, korontada sidoo kale, wax badan ma kuu keenayso. Marka waxaa fiican in adiga gooni ahaan u sameysad haddii aa guur dhihi karin oo adiga aa meel kale aad degi karin. Taasaa kuu furay inaa xaajigaaga aad tirahda anaga waxayna gooni nooga dhig, cidaan waxba kuma darsanayno, fahanteen? Samey kartaa xabiibtii. Waxaa waaye markii cid la degan tahay wareer waaye, xataa ma arkin aniga adduunka u dhacba inaa cid la dego. Marka abaartimatada waxay ugu hay waxay tahay, hadaa guri weyn aad dego, waxaa waaye guryaha waaweyn hadda qaaliya noqdeen, sida saddexda shanta qol oo haday magaalo ee leedahay. Magaalada ka hadlayaa ani, Madiina iyo Daarsalaan iyo Faaraas maka haduu ana magaalada jecel inaad dego. Magaalada hadaa degaysa, guriga adi ugu roon 400 aa ku hele, 450. Marka waxawaaye ma dhiibi kartid, soo maaha? Marka wuxuu kula ee qasab kula naqanaya hal qol inaa qof ka ijaarto ama laba qol qof aa ka ijaarto, saddex qol adi aad degtid naqee. Ma jecli marka inuu qof ila soo dego, waxaa jecel ani xuruurdeeda inaa qaato. Hadaa rabo gurigay kastuumo keliya aa ku wareega, yaa ku fiirna abaya kusoo kuu joogo. Marka waxay noqonaya markii adi qof uu kula degan yahay gabsaar inaad saarto mar walbo, aa iska qarisid mar walbo. Ani weligay gurigooniya jeclaa, ma fahanteen? Hadda alxamdulilah gurigooni waa deganahay. Marka ilmaha Ilaaha iisoo badiyo, adi aad saddex cunugashtaa waa ku hayi karaa gurigaaneeti. Laakiin marka ciyaalka Ilaaha iisoo badiyo, Ilaahana barkeeye, Ilaahana badiye, marka waxaa waaya gurigu weyn waa degi kartaa. Laakiin hadda ciyaalkii waa yaryihiin. Maxamed waxaa xanaanaa iska geynaa, waxaa guriga buuqiis mala arkay. Laakiin hadaa dhago guri weyn degaa, waxay noqonaya inaa ijaarto hal mar. Hadaa ijaarinayn waxaa anaga ma badni, waa yarna, ma fahantiin? Marka waa kaasaa taladaasa kusiilaa. Idinka wixii fikradiina oo aad jeceshihiin oo isleesiin abaayo la wadaaga, commentiga hoos kusoo qora. Idinkana haddii wixii aad tala aragtiin aan nala soo wadaago, commentiga hoos igu soo qora. Asxaabteeda way idinla talinayaan, aniga wixii taladeeda waa ku siinaa. Hadday ku anfacdo qaado, haddaysan ku anficin abaayo macaaniya qashinka ku marwalba an waa idin dhahaa, qasab maaha taladaa ku siinaa inaad noloshaada ku dabaqdo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa soo baxay canjeero, waa duwa ujeedeen. Kadib waxawaa laastiigi aa soo gadadaaya cununta timaha uu shalayna waa kuskus, laakiin laastiig muu aali, ma fahanteen? Marka laastiiga waa soo gatay, kadib waxaa kuskuuska kala furay, waa u dawa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nala yariisay waaye. Boomada wadatana hala yaabina, ma fahanteen? Naagta maseer, laba cunug isku xigo, weli gabar ay yihiin, haddii Maxamed aa buumo u geliye, waxaa way maseere ala buumaa rabaa, dabagaab u geli ma jirto, buumada riigmaha le aa rabaa, maseer. Marka ana ciyaalka waxaa dib ku ooyaa, maaragtay, oo dhahan hooy baaba rabaa ii samee. Wixii aa u sameyn karo waa samee, maadaama guriga ku joogaysa qasab ma aha, ma fahanta? Dadka markii ilaa imaada baabuuma maxaa u gelisay dhahan, fahanteen? Marka eedaa jecel maseer, waa la iska daba maseeraa. Waxaa waa cunug cunuga waa ka maseeraa.
Saas waayey, mafahanteen? Hadda timaha u tidcaa, laba afar galaalna ka dhigaa, mafahanteen? Afartaas galaalna u tidcaa, kadib waa iskugu xiraa. Waxawaaye 2 bir kadib waa u dhaqaa. Waxawaaye Manaal waxawaaye timahay ka dhididaa, mafahanteen? Haddii isbuucaa dhaho timaha waxaa kasoo baxaa nabaro yaryar, maba kasaayebo, nabaro yaryar oo xabag oo kusoo baxaayo. Marka mar walba waa ka dhaqaan, fahanteen? Marka xalayaa dhaqay, saliida mari kuskus muu aalin lastig. Kadib waxaa subaxda hore soo gatay, hey, subaxda hore soo gatay, kadib aa aasamin, fahantay? Haddii aa jabaq maqashiin igu qaato, waxaa waa cunugta yara alalaabiyo ku dheelowso. Marka waxaa waa timahana oo tidcaa, kadib waxaa waaye waa iskugu xiraa, hoosheeda gala insha Allah. Marka waxaa waaye guri kira ani waxaa waa iska dhib badan yahay, haddii lagula degan yahayna waa iska dhib badan yahay. Waxaa waaye guri adi aan lahayn dhibkiisuu qabaa. Gurigeena guri janno Ilaaha nooga dhigo, guri janno Ilaaha naga siiyo. Waxaa waaye adduunyo waaye, guri adduunyo wuxuu istaraya habeenka male, ma fahanteen? Kaasaa abaa taladeeda inay ku anfacdaa rajeynaa. Idinkana wixii tale aa la wadaagi leed abaayo la soo wadaaga. Talooyin badanaa ii buuxaan. Fiidiyogan fiidiyoga xigoo noqon doonaa. Fiidiyoga waa sii dhammaan rabaa daqiiqadihiisa, wax badan maaha. Haddaaba intay la soo gaarto fiidiyoga, like noo saar, noo share garee. Haddaad subscribe ku ahayna subscribe saar. YouTube wuxuu ii sheegay 55% oo dadka ku daawada subscribe kuu saaraan. Maxaa noogu xasiisin walaalayaal? Waa mana daawatiine, xaasinimada xee tahayne noo saarano. Intaas kaftan waaye. Haddii aa awood saaxiiba isaar, dhib maaha, qasabna anima ku qasbaya, laakiin waxaa waa dhiirigelina ii tahay, farxada ii tahay. Waxaa waaye waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan horta ay daawatiin oo walaagta ay saartiin, ay shartiin, Ilaaha ida sharfo. Asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo korsaa ujeediin, waxaa Manaal timaheeda oo soo tidcaawa kora iskugu xiray. Marka waa kaas, waxaa dhihi lahaa fi amaanillah, bye.